Ma aqaana si aan kugu qanciyo in falka halkan ka dhacay uu geystay nin magac iyo sumcad ku leh Jigjiga. Intaanan kuu sheeginse, indhahaaga igula arag maxaa ka soo muuqan doona gudaha gurigan kolka ay raggani furaan. Waxay xaqiijiyeen inay gabadhan yari guriga ku xaniban tahay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idin muuqda waa gabadh yar, sanadkeedu wuxuu ku aadan yahay 2 sano ilaa 3 sano inta udhaxaysa. 3 sano weli may gaadhin, waa 2 sano iyo bar meelahaas. Guriga ay ku xidhan tahay aabbihii dhalay ayaa ku xidhay. Subaxii markuu shaqada uu aadahaya ayuu ku xidhaa, markii uu galabtii soo noqonna wuu ka furaa. Maalintii dhan halkaas ayay ku jirtaa oo ay ku silixsan tahay. Ilaa 15 maalmood ayay halka ku jirtaa oo ay ka oydaa. Falkan wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga. Dadka deriska ayaa arrintan ogaaday ugu dambayntii, kadibna waxay wargeliyeen laamaha ammaanka. Halkaasna waxaa soo aaday ciidamada booliiska iyo dad shacab oo iskaashanaya. Gurigii markii la garaacayna gabadha yar tahayd ayaa kasoo dhex oyday. Arrintaas oo fajac ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jigjiga. Sababta keentay inuu aabbuhu gabadhiisa halkaa uu ku xidhay, haddii uu kolay ciidan u waayo, ma wuxuu waayey in uu dad qaraabaa u geeyo, ama ma wuxuu waayey inuu gabadh yar oo haysa uu u qabto? Labadaas. Arrintan ugu dambayntii gabadhii waa laga soo saaray, laakiinse warka aana idinku badinine, bal waraysigii arrinta meesha ka dhacay bal wax yar nala dhegaysta, walow dhinaca hore aada muuqaalka kusoo aragteen.
Furaan albaabkiisa. Waa gabadh yar oo 2 sano jirta. Gurigan oo ku yaalla xaafadda saddexaad ee Jigjiga waxay ku jirtay muddo 15 dharaarood ah. Arrinta la yaabka leh waa in ruuxa gurigan ku xidhay gabadhan yari uunan ahayn tuug soo xaday ama budhcad afduubtay, balse waa aabbaheeda dhalay. Macallin si weyn looga yaqaano Jigjiga, qadarina ku leh dadweynaha dhexdooda, ayaa sidan u gartay gabadhiisan yar inay ku noolaato. Sida ay derisku sheegeenna, aabbahani aroortii hore markuu shaqada u baxayo ayuu guriga ku qufulayay gabadhiisan yar, isagoo oona ka furayay fiidkii. Muddo ka badan 12 saac maalin kasta ayayna gabadhan yari ka dhex ooyeysay gurigan oo ayna ku haysan cunno, caano, wehel iyo daryeel kale midna. Jiiqda iyo hiqda gabadhan yar ee abadinka ah oo marka beerkeedu lalmana maalin kasta sidaas iskaga fadhiisanaysay halkaas ayay dhowaanta ku baraarugeen derisku. Maamulka xaafadda saddexaad ee Jigjiga.
Walow halkaas gabadha yartaa muuqaalkeeda aana soo dhigi karin, oo haddii aan soo dhigno annaga xagga annaga sharci ahaan uu naga soo gaadhahaya dhibaato qeybta YouTube-ka ee u degsan sharciga, haddana ha ahaatee gabadhan waxaa laga soo qaadahayaa guriga dhexdiisa. Waxay saaran tahay qeybta fadhiga, meel aad moodda ayay dul saaran tahay. Adigu maxaad isdhihi kartaa, daawade, oo gabadhu aabbaheed sidan uu ugula dhaqmay? Ma aho ninkan gabadha ee hadda meesha geliyey nin soo xaday, tuugna ma aho, mana aho nin aan dhalin oo laleeyahay cadaawad ahaan buu oola dhaqmahaya, laakiin waa kii dhalay ee jidhkiisa laga beeray. Haddii ay odaygaas islaantii ay kala tageen ama gabadhaa ay ka dhimatay, gabadhiisa wuxuu heli karaa inuu qof uu u qabto ama dadka ehelada iyo arxanka oo deriska uu geeyo, kuna soo booqdo maalinta dhowr jeeroo kala bedelan, oo gabadhiisa kormeer ku sameeyo, uu ku ogaado oo uu ka bedelo xafaayadda, uu halkaa kaga bedelo, caanan uu siiyo, kolba uu soo booqdo. Laakiinse ninkan ma aho nin xanuunsan oo maskaxda laga haya, waa nin fayow. Waxaana laleeyahay waa nin si caadiya looga yaqaana magaalada Jigjiga. Kaba sii darane, ninkaas waxaa la sheegahayaa in uu yahay macallin. Bidhaantiisa markaad ninka fiirisana koofi buu qabaa, oo weliba wuxuu yara egyahay macallin dugsi. Da'diisa ma aho ninka nin yar oo dhallinyaro ah, waa dhowr iyo 40 iyo kasii weyno, waa nin 50-ka madaxa la gelahayay. Arrintan markii aad fiiriso aad ayay qiiro iyo xanuun badan kuu gelinaysaa. Ninkaas hadda xabsiga ayuu ku xidhan yahay oo waa la qabtay. Adigu haddii aad qiyaasto maskaxdaada, ninkaas ma isdhihi kartaa wuxuu rabay gabadha sidii uu adduunyada ku dhaafin lahaa ama uu ku dili lahaa, walow subaxi intuu meel ku xidho haddanana uu maqribkii u imaanayo, oo wuxuu islahaa ha ka soo dhaco sariiraha oo halkaa ha ku dhimato, mise wuxuu islahaa gaajo fara badan daraaddeed ha u dhimato? Dadka deriska oo arrintaa xanuunkeeda haysan waaye, maalin kastana oohintu ay kaga imaanayso guriga dhexdiisa ilaa 15 beri. Ugu dambayn dadkii albaabka oo xidhan bay arkeen iyo cunug yaroo ka dhex oynayay. Waana midda kaliftay in ay laamaha ammaanka ay aadaan oo halkaas ay la socodsiiyaan inay arrin halisa meeshan ay ka jirto. Sidaasna waxaa lagu soo badbaadiyey gabadha yar tahay. Arrintu aad Ayay u xanuun badan tahay. Waan sii wadinaa bal waraysi xilligaas meesha ka dhacay.
Oo shalay galab helay xogtan ayaa ka howlgalay xuuraankeeda. Kolkiibana waxay xaqiijiyeen inay gabadhan yari guriga ku xaniban tahay, wayna ka soo saareen, iyagoo uuna ku wareejiyey hooyo deriska ah baxnaanada gabadhan yar inta kiiska la furdaaminayo. Sidoo kalena waxay maamulka qabteen aabbaha dhalay gabadhan yar ee jeexa beerkiisa iyo jawharadda Alle u hibeeyey u quudhay xanibaadan iyo jinigoyntan. Kiiskan ayayna ku socotaa baadhis. Siciid Saleebaan, gudoomiyaha xaafad saddexaad ee Jigjiga, oo isaga iyo xubno maamulkiisa ahi ay gabadhan yari guriga ka soo saareen shalay, ha inoo sharaxo waxay la kulmeen iyo sida ay ku ogaadeen.
Xogtan waxaa na soo siiyey marka hore shacabka soomalaafiyada, iyagoo isku duuban bay na soo siiyeen. Kadib arrintii ayaan ka jawaabnay, annaga iyo booliska isku dhafan ayaan booqanay gurigii. Gurigii markaan booqanay waxaan aragnay gurigii oo qufulan. Gurigii oo qufulan markaan aragnay ayaan kadib dariskii u yeedhnay xaafadda. Dariskii baan ku nidhi, halkan nooga warrama xaaladiisa, gurigan xaaladiisa. Kadib waxay noo sheegeen 15 cisho intuu yar ku dhex jirtay, ilmeheeda inay ku dhex jirto, iminkana inay ku jirto in kale dee kama warhayna, laakiin inay ku jirtaan ugu wardambeysay bay yidhahdeen. Kadib waxaa dhacday arrintii, gurigii baan qaraacnay, ilmihii ayaaba ka dhex weydayba.
Hagaag, dadka shacabka markii ay tageen oy u sheegeen laamaha ammaanka, weliba guddoomiyaha xaafaddaas uuna u wacday booliiskii, kadibna markay albaabka garaaceen waata gabadhii oo oynaysa. Adigu haddii cunugaada aad sidaa oola dhaqmayso, marka horeba sooma qurux badnayn in aada dhalin. Dadku ninkaa maraanmarsiiyo ma helihayo, waa nin fayow oo shaquu aadahay oo subaxi kalihaya. Haddii la leeyahay ninkan wuu waalan yahay oo waa nin xanuunsan, wuxuu ahaan lahaa ninkaas qiil baa loo raadin lahaa oo meel kale baa loo faragelin lahaa. Hase ahaatee maanta hadda qiil ma leh, waayo cunug yar oo sabi ah oo aan cuni karin, raashin aan soo qaadan karin, oon karshan karin, oo biyo aan soo shuban karin, oo caano aan soo shuban karin, in aad guri cidlaa ku xidho oo aad kaga tagto, micnaheedu wuxuu dhigan yahay in aad ugu talagashay inuu marka horeba cunuga uu dhinto oo halkaa uu kugu dhaafo. Ilaana dhib badan ayuu ninkaa waxaan malanaya cunuga ayuu ku hayay. Weli caddaynteedii maana helin cunuga hooyadii in ay dhimatay iyo ninka in ay kala tageen toona. Hase ahaatee ninka waa nin hawoonayey oo shaqadiisii aadahayey oo gurigiisa biilkiisa bixinayay oon macaash raadsanayay, laakiin awlaaddii asaga uu dhalay oo hilibkiisa ahayd wuu dayacay, wuxuuna ku tuuray meel madow oo laga yaababa inuu dab qabsan karo guriga. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo bal arrinkaas wax kala socda sida qaabkan u dhacay. Gooniow, soo dhawow. Bal haddii aan su-aal kaa weydiiyo, maxay kula tahay cunug aad dhashay in aad guri cidla aad ku xidhay, maqribkii 12-ka subaxnimo aad ka baxday, maqribkii aad u imaanaysaa 6da haddana galabnimo aad imaanayso, asagoon maanta cunto ah afka saarin? Ninkuna waa nin fayow baa laleeyahay oo shaqo aadahaya, soo shaqaysanaya, nin ciyaala ma ahu, waa nin weyn, da'diisii bidhaantiisa markaad aragto waa nin weyn. Arrintan maxaa sababay ayaa is dhihi kartaa ninka ku kalifay?
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta cunug aad dhashay oo markaasi sidoo rabo ha noqdee 2 sano jiro oo aada u yar oo saqiir ah, in maanta aad ka tagto dayacdo horta macquul ma ahayn. Wax aabba ama hooyo Soomaaliyeed samayn karaan ama waalid samayn karana ma aha. Waana qalad in qofkan guri lo xitaa hal saacadood lama ogolo in guri lagu xiro cunug yar oo sabi ah oo waxba ogeyn, oo maanta haddii koronto isku gubo, hadduu wax dhibaato isku geysto, hadduu sariir kasoo dhaco oo ku dhiig baxo, dhibaato waay. Dadka qof xataa in looga tago hal qof keligeeda xataa dhibaato ah. Marka shalay aniga iyo saaxiibkay Cukaash ayaa waxaa soo koobiyeynayna fure ilmihiisa yararka waxaa lagu xiray qol oo markaasi islaantana way joogto guriga, qolaa lagu xiray si furahaas loo soo koobiyey qol kusii jira. Intii aan koobiyeynayno furaha oo 20 daqiiqa ah, walwalaa la joogi waani warse ilmaha ugu xirna, war macquul ma, war orodna orod 20 daqiiqa keliya oo haddana hooyadii guriga ku jirta iyo dad kale ay joogaan ayaan ka walwalsanaa. Marka qof in guri lagu xiro ama qof weyn ha ahaado dorar, wax walbaa ku dhici kara qofkan, wuu qabatoomi karaa, dheefa ku dhigi karto, suuragal ma ah. Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh, waana mucjiso.
Ninka marka maxaad ku tilmaami kartaa? Ma xanuun baa jira? Ma ciidan la-aanta ninkan ka badatay oo gabadha wax u haya ayuu waayey Wuxuuna ugu talagalay gabadhaas in ay guriga iskaga sii dhex joogto ilaa shaqada uu kasoo qabsanhayo ee caanaheeda uu ka raadinayo ayaas leedahay. Mise ninkan wuxuu ugu talagalay ayaas leedahay gabadhaas inayba dhimato ay dhaafto, waayo gabadha yartaa ayadu gabadh caanaha haddii meel loo dhigay xitaa soo qaadan karta ma aho. Ma aho qof raashin karsan kara, waa sabi cidlaana lagaga tegay, guri baana lagu xidhay. Dadka deriska, walaalayaalow, gabadha intaan maqanahay arrintan bay haysate, iisii dhowra inuu dhaho ayaa qurux badan. Midna muu yeelin, laakiin gabadha wuu xidhay. Ninkaas gabadha maxaad dhihi kartaa hadda wuu xidhan yahay? Ma inuu diluu rabay ayaas dhihi kartaa, mise ciidan laan baa ugeysay?
Horta nin cunugiisa dilaayo horta ma jiro, laakiin aqligaasi in qof meel lagu xiro qalad waayo. Inta kale waxaa laga yaabaa in ninkan iyo gabadha isqabeen ay isfureen oo gabadha xaasinimo uga reebo iyadoo wadan lahayd aa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karta gabadhan hooyadeed inay dhimatay. Marka ciidan la-aan ninkan inay hayso horta meesha ka muuqataa oo qof kaloo ehla meesha ma joogo. Laakiin waxaa qalad ah in gabadhaasi uu guriga inta ku xiro nooli raadiyo. Nooligaa siinaysaa waay qofkii nooliga ku nool. Cunugtan hadda hal saac ama 2 saacood xataa ma adkeysan karta gaajo, sababtoo hadda markay cunuga 2 sano u jiro naasaa la siinaa, waxay kadib caana la siinaa, waxay kadib cunto waxbaa loo shiidaa. Xataa cunto culus ma cuni kara cunug 2 sano jiro. Waxyaaba bardha bardha iyo wax yaroo fudfudud in la sii mogiyo, cunto xataa weyn oo awood lama cuni karo. Marka ninkani maskixiyan ma garan karo, naxariista waalidnimo ama aabanimo ka maqan. Suuragalna maahan in qof intoo meel ku xiro adan cunug yar ah, xataa qof weyn hadday tahay wax qabsan karo, wax cabi karto, maskax keeni karto, biyo cabi karto, caanaha qasan karto hadday tahay, waa caadi. Waxaa la dhihi karaa hadda qofkaas waa 10 jir ama 12 jir, waxbay garataa, war meeshaas cunto ka doono, waxaan dabka saaraa la dhihi karaa.
Ama intii loo diyaariyay raashinka yaa la yaa la dhihi lahaa kasoo qaado halkaa, cuncun oo iska sii joog guriga.
Yaa la dhihi karaa meesha Aad iyo aad. Laakiin arrintan hadda uu sameeyey ninkan waa wax doqonnimo ah, waa wax loo adkeysan karin oo bini aadamnimo ka baxa. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wax badanaa ka qaldamay, Ilaahay soo hanuuniyo cunugtaas yartana. Ninkan yaa lagu haleynin si uusan guri mar kale ugu xirin, ama ehelkiisa kale ha loo dhiibo, ama dad kaloo kafaalo qaada ha loo dhiibo, ama garaamaad intuu cid ugu daro yiraahdo ha ii haya ha sameeyo. Taas saasay ku fiican tahay oo wadada kale oo marka la samayn kara ma jirto.
Hagaag, hadda laamaha ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa Jigjiga, wuuna xidhan yahay, xabsi ayuu ku jiraa. Waxaana baaritaan ayaa ku socda oo maskax ahaanna waa loo baarayaa. Waxaa kaloo la baarahayaa in uu ninkan gabadhan si ola kaca uu ugu talagalay, oo ninka hadda baaritaan baa ku socda laleeyahay. Soo sumcad xumo maku aho ninkaas, isaga oo heli karay gabadha dariskiisa intuu u tago uu dhaho walaalay caanaheedii waa kuwan, weliba hadduu heli karo dhaqaalaha wax yaroo shaaha uu ku siiyo, uu dhaho gabadha ii siihay ilaa 12-ka intaan anugu shaqada kasoo baxayo, caanahana iisii. Waad aragtay hooyadeed waan furay, ama waad aragtay hooyadeed waa iga dhimatay, ciidan aan haysto ma jiro iyo dad iyo arxantoona ma haysto, meesha waan cadibanahay, caanaheedi meelan ka raadiyana maayo, waa inaan shaqada aan aado. Arrintaasaa i haysatay. Dadka dariska intuu u tago uu cawdo, uu dhaho walaalayaalow, bal saas igu kaalmeeya. Dadku way yeelaan, waa dad muslim, waa isku dirinxina, waana Soomaali, laakiin waxaa laleeyahay wuu xidhay qab. Marka dadku hadda waxay isweydiinayaan ninkan laba maado waa mid in uu yahay nin maskaxda ka xanuunsan iyo in uu yahay nin gabadha si cadownimo raba inay dhimataba. Marka laakiin inagu weli hadda baaritaankii ma hayno, kamana hordhici karno, waanu ka warsuginaa hadduu Ilaahay u yidhaahdo. Balse dadka waalidka ee carruurta dhalay ee laga yaabo qayb ka mid a oo warkeena dharko inay ku baraarugaan ama sidan ay ku dhaqdaan, maxaad kula talin lahayd, Gooniyow?
Horta waalid markaad tahay oo caruur aad aabbo u tahay ama markan waalid u tahay, ma sahlano inaad meel cidlaa kusii dayso. Waa arkay aabbo islaam furay oo ilmo haysto, kuwa jidadka seexdaan xataa arkay, oo xataa hadda kahor Muqdisho aan ku arkay nin saddex cunug looga tegay mise afar cunug, markaasi naagtii ka carartay, nin kale ka guursato, maaqan dibadda ma aad ma garanayo, ka tagtaa arki jiray. Meel waxay iska seexan jireen oo waddada dhinaceeda nanac iyo buskud iyo waxbay gadgadan jireen. Ugu dambeyntii ilmihii way koreen, gabadhii waa laga guursaday, wiilashii waaweyna hadda ala joogo ayagana dhowr iyo toban jira ah. Iskuulkooda iskuulka dowladda iska geystay oo u dhigan jireen Muqdisho, iskuul Macalin Jaamac, degmada Xamarweyne. Marka ilaa hadda wuu joogaa aabbahaas, wuu la dhibtooda, ilmahaas wuu la soo koray. Marka waxaa la rabaa haddii dhaxan ilmaha ay seexdaan inaad la seexato, haddii meel fiican ay seexdaan inaad la seexato, oo adiga aad ka warqabto wixii aad qabto kula qabaan. Aabbahan marka maadaama uu shaqo aadayo, xitaa gabadha intuu caloosha u buuxiyo iskuulka markuu tago, ardayda dhihi kara qofka mar ha ii fiiriyo intaan casharka bixinayo. Markuu casharka bixiyo intuu yimaado caanihiisa waxantiisa qol inta geysto oo siin karaa gabadhiisa, hadhowna lasoo hoyin karaa. Midda kale waxaa laga yaabaa inaan ninkan iska eedeyna ma ahayn, inuu dadka deriskaa dhaha war gabadhan ii fiiriya, oo dadku ay isdhahaan war gabadhan hadday idinku dhimato hadhow baxraa idinka imaan karo.
Sababto gabadhan ayadoo iska joogta ama cunto iyo waxaa siisan, hadda intee dhimata la yirahdo, suna laiga siiya hadduu yirahdo, kabar.
Marka waxaad leedahay waxaa laga yaabaa dad ka qabta in la waayba ninkaas.
inay inuu Inuu waayo dhici karto oo ciil darteed arrintaa u sameeyey. Marka wax walba bini aadan, wax walba, qof walba bini aadan, wax walba horta laga fishaa, dad iyo duurba wax walba laga fishaa. Marka ninkan keligiis yaan iska eedanin horta, qalad inuu sameeyey way caddahay, waana loo jeedaay. Inuu dad darisa waayo ka qabto inuu waayana way dhici kartaa.
Oo caqabada ku kalifta.
Ha, laakiin waxaan dhihi lahaa macalinkaas hadduu huri waayo gabadha iskuulka ha wato, iskuulka dhexdiisa wuxuu samayn karaa, ama haddii dugsi quraan tahay meelaha u dhow dhow dhihi karaa, bal ha ii fiiri gabadha oo maxaa la musqusha iyo cuntada iyo waxa igu sii ogaada ardayda macalimiinta u yahay guryahooda xitaa oo dhihi karaa wax yar intaan kasoo cashir kasoo bixinayo. Marka saasaa u dhaantay gabadhiisa isagoo wato halkii uu ka tegi lahaa meesha. Waxaan dhihi lahaa marka laga digtoonaada arrintaasi, wax waalidka ku qumanna maahan inuu sameeyo. Waalidna waa beer wax dhalay waayo, beer wax dhalay wax ka naxariis badan ma jirto. Waa aragtay xayawaanaadka markii geriga iyo xayawaanaadka duurka jooga markii ilmahooda la aado sida libaaxyada iyo ula dagaalamayaan waa aragtay. Dameerka waa aragtay, dameer farowga iyo waxa duurka jooga sida libaaxyada ula dagaalamayaan, cunugta inay badbaadiyaan isku dayayaan, ayagoo aadna xayawaan loo aqli lahayn haddana waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan. Marka taas waxaa la rabaa beer wax dhala ma sahlane inuu naxariista markaas Ilaahay kusoo jeediya ninkaas.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa arrintan ka dhacday magaalada Jigjiga oo aan kaga hadlaynay gabadha yar oo aabbaheed guri cidlaa uu ku xidhahayo ilaa 12 saacadood, ayada oo aan haysanin waxay cunto iyo waxay cabto ama aanan soo qaadan karin, awood aan u lahayn. Cunugtana da-deeda lagu qiyaasay in ay dhan tahay ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano. Muuqaalka sheergareeya. Haddii aad carruurtaada aad daawado aad noqoto ood saa wax kamid aad kula dhaqato, haddaba ka taxadar. Carruurtu waa wax qayb Ilaahay uu hadiyad ku bixiy oo jidhkaada kasoo go'day, lamana helo, waana kuwa hadhow markii aad duqowdo tabar beesha ku caawin doona. Marka ciyaalka waa in laga digtoonaado, si fiicanna loo xanaanaysto sifa ay hadhow adiga kuwa anfacaan.